Maanta o dhan buu iska fadhiyayaa, maqaaxi buu ka sheekaynayaa. Cumaamaddaa laga yaabaa intuu saa u soo qaato inuu saa ugu tuuro laba qof dhexdood isagoo waxba weydiin oo meel cidhiidhi ah. Markaasaa laga yaba inay kor u eegaan, markaasuu leeyahy kala durka dee maxaad naga sheegaysaa. Goormaa khudbadda jimcaha dadku yimaadaan agtarkoodu? Gelinka dambe ee lagu sheegay xilligii saacatuljaabaha inay ku jirtase dadku halkay u badan yihiin? Waa cajaa'ib, maqaaxyahay u badan yihiin. Waxujatan cala alcibaadi ajmaciin, fahada allahu bihi min aldalaalah wabasara bihi min aljahaala wakahara bihi bacda alqilah waaghnaa bihi bacda alcaylah wataraknaa cala almaxajati albaydaa layluhaa kanahaariha laa yaziiqu cana ila haalik. Fasalawaatu allahi wasalaamuhu calayh wacala aalihi altayibiina waasxaabihi alquri almayaamiin, ma اتصلت caynu binadar wawacat udunu bikhabar, wasalama tasliima kasiira. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن وضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المؤمنون، فإن الله تبارك وتعالى خص أمة محمد صلى الله عليه وسلم بخصائص ومزايات عن بقية الأمم، ومن ذلك أنه جل وعلا اختار لهم هذا اليوم العظيم وهو يوم الجمعة، وهو سيد الأيام وأفضلها عند الله. رواه إمام مسلم في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه وحذيفة رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أضل الله عن الجمعة من كان قبلنا، فكان لليهود يوم السبت وكان للنصارى يوم الأحد، فجاء الله بنا فهدانا الله ليوم الجمعة، فجعل الجمعة والسبت والأحد، وكذلك هم تبع لنا يوم القيامة، نحن الآخرون من أهل الدنيا والأولون يوم القيامة، المقضي لهم قبل الخلائق. Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeennan waxaynu wax iskaga xasuusin doonaa, aynu iskaga sheegi doonaa maalintan aynu joogno oo jimco ah fadliga ay leedahay wax ka mid ah, aadaabta iyo axkaamta laga doonayo qofka muslimka ah, waxyaabahay tahay qofku inuu iska ilaaliyo, iyo bal dadku maanta xaalkoodu siduu noqday maalinta jimce. Galladaha Ilaahay ummadda siiyey waxaa ka mid ah maalintana ka mid a fadliga badan ee qiimaheedu aadka u sarreeyo ee nusuusta in badan ku soo noqnoqotay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira waxuu tilmaamay ummadihii inaga horreeyey, Yuhuud iyo Nasaaro, inay ka lumeen oo ay waadaarteen oo aanay ku guulaysan qiimaha maalintan, oo qolna markaa maalinta sabtida ay ka dhigteen maalin ciideed oo markaa iyagu ay weyneeyaan, waa qolada markaa Yuhuuddee, Nasaaraduna maalinta Axadda ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda nebiga markuu abuuray maalintan jimcaha baa Ilaahay subxaana wa tacaala galladuhu siiyey ka mid ah. Sabti iyo axadina waa ka sii dambaysaa maalinta jimce oo innagay daba socod inoo yihiin. Wuxuu rasuulku uhi: naxnu alaakhiruuna min ahli dunyaa. Ummaddii ugu dambaysay ummadaha adduunyada la keeno waa ummadda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aakhirana waa ummadda u horraysa ee loogu xisaabin doono, almaqdiyu lahum qabla alkhalaa'iq. Ummadaha kale ummadda Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam xagga xisaabta ka horraynaysa. Fadliga iyo galladaha ummaddan Ilaahay siiye bay ka mid tahay. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira min xadiidi Abaa Hurayra: khayru yowmu talacat calayhi shams yowmu ljumuca, fiihi khuliqa Aadam wa fiihi udkhila aljanna wa fiihi ukhrija minha, walaa taquumu saaca ila fii yowmi aljumuca.
Rawaahu Muslim. Maalin qoraxay ay soo baxdo waxa u fadli badan usbuuca maalinta Jimce. Maalintii Nebiyullaahi Aadam la abuuray weeye calayhi salaam, waana maalintii jannada la dejiyey, waana maalinkii laga soo saaray. Qiyaamaduna dhici maysa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam maalinta Jimco mooyaane. Mar kale rasuulku wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Khuzayma fii saxiixihima min xadiidi Abi Hurayra, waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: laa tadlucu ashamsu walaa taqrubu calaa yowmin afdala min yowmi aljumca. Qoraxi ma soo baxdo mana dhacdo maalin ka fadli badan maalinta Jumce, ayuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Wamaa min daabatin ilaa wahiya tafzacu yowma aljumca ilaa haadayni athaqalayni aljinni waalins. Daabad iyo waxarlada dhulkeeda dul tukubaana ma jiro, waa argagaxsan tahay maalinta Jimce labada la cusleeyey mooye, jinka iyo insiga mooyaane. Macnaha maalintan xayawaanaadka iyo makhluuqaadka kale oo dhammi waa argagaxsan yihiin, ilaan rasuulku wuxuu inoo sheegay inay maalintan qiyaamadu dhacayso labada la cusleeyey mooyaane, kuwaa iyagu markaa waxa weeyaan dhowhanaan bay kaga sugan yihiin. Fadaa'isha iyo markaa dheeraadada ay maalintan leedahay waxaa ka mid ah suu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Ibnu Cabbaas ee Ibnu Maajah markaa waxa weeyaan uu soo saaray: ina hada yowmu ciid jacalahu allahu lilmuslimiin faman jaءa ila aljumcati falyaqtasil. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam maalintan waa maalin ciida dadka muslimiinta amaan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Qofka jumcada imanaya ha soo maydho. Inuu qofku maalintaas soo maydho culimmada qaar waxabay ku tegeen inay tahay waajib, culimmada qaarna waxay tilmaameen inay tahay sunno mu'akada. Waxaase ay tilmaameen qofku haddii markaa waxa weeyaan shaqooyinkan inta badan riixda iyo karaahiyada markaa waxa weeyaan ee la dhibsanaya uu ka shaqaynayo, waajib inay tahay inuu soo maydho si aanu dadka kale u dhibine walaaladiisa iyo malaa'igta markaa masaajidada ku sugan ee iyaguna la cibaadaysanaya. Waxaa kaluu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam maalintan inay ku jirto xadiidka markaa waxa weeyaan saxaaxinka ku jira min xadiidi Abi Hurayra: ina fi ljumcati la saacatun laa yuwaafiquhaa muslim qaa'imun yusallii yas'alu allaha khayran ilaa acdaahu iyaahu wa qaala biyadihi yuqalliluhaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam xilli iyo wakhti baa ku jira qof muslimi aanu markaa xilligaa waafaqin isagoo ducaysanaya. Salaadda halkan waxaa looga jeedaa duco, ilan salaaddu macnaheedu kelmaddu markaa asalaa waa duca weeye. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyt khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim baa alla yidhi subxana wa tacaala. Wasalli calayhim markuu ka warramay Rabbi tabaaraka wa tacaala ka qaad sako xoolahooda marka aad ku nadiifinayso oo aad ku dahirayso, una ducee baa Rabbi yidhi. Wasalli calayhim, u ducee weeye. Idan qof muslima oo xilligan Ilaahay waafajinayaa ma jiro isagoo khayr adduunye mid aakhire Ilaahay weydiisanaya, Rabbi subxaana wa tacaala waa siiya. Waxaanuu gacantiisa ku ishaaray nebigu calayhi salaatu wasalaam xilligaasi inuu yahay xilli kooban oo maalinta Jimce ku jira. Laba qowl baa markaa ugu muhiimsan culimmadu markaa waxa weeyaan laba aqwaash waa isku khilaafeen xilliga ay tahay xilligaasiye. Labada qowl mid wuxuu tilmaamayaa mimbarka marka uu soo fuuro khatiibku ilaa inta markaa waxa weeye salaaddu marka ay dhammaanayso, hiya maa bayna an yajlisa alimaamu ilaa an tuqda asalaa. Xadiidka markaa waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam Muslim saxiiisa ku jira, mimbarka markuu khatiibku soo fuulo ilaa inta salaadda la dhammaystirayo xilligaa waa lagu tilmaamay. Qowlka sii xoogga badani waxa weeye ka tilmaamaya labada qowl, qowlka tilmaamaya markaa waxa weeyaan casarka dabadii inay tahay, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxuu tilmaamay yowmu ljumcati 12 saaca laa yuujadu fiiha cabdun muslim yas'alu allaha shayan ilaa aataahu iyaah faltamisuuha aakhira saacatin bacda alcasri. Waxaad ka baadi doontaan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam xilligaa qiimaha badan ee ducada la aqbalayo waxa weeyaan saacadda u dambaysa ama xilliga u dambeeya maalinta Jimce. Isweydiintu waxay tahay maalintan Jimce xaalka dadku bal mar fiirso, goormaa khudbadda Jimcaha dadku yimaadaan agtarkoodu? Gelinka dambe ee lagu sheegay xilligii saacatuljaabaha inay ku jirtase dadku halkay u badan yihiin? Waa cajaa'ib, maqaaxyahay u badan yihiin oo laga tookhaya oo laga sheekaysanaya. Waxaa laga yaabaa qofku inuu soo maydhuu soo diyaar garoobo oo dabadeedna diib iyo cadar iyo wuxuu helayo soo marsado, maryo wanaagsan uu soo xidho, laakiin maqaaxida uu iska xaadiriyo halkuu majliska iskaga xaadirin lahaa. Waxyaabaha sunnaha ee markaa la ammaanay waxaa ka mid ah maalintan imaamku markaa masjid imaamka tukanaya inuu ku tukiyo maalinta Jumce salaada subax suuratu Sajda iyo suuratu Linsaan. Labadaas in badan nebigu calayhi salatu slam uu akhrin jiray. Suurado kalena waa la akhri karaa, laakiin suuradahan in badan buu nebigu akhrin jiray maalinta Jumce. Xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira min xadiis Ibnu Cabbaas Waxau tilmaamay kaana yaqra'u fii salaati alfajri yowma aljumuca alif laam miim tanziil suuratu sajda wahal ataa cala alinsaani xiinun min addahr. Labada ragcadood ee salaada subax, ragcadda horena wuxuu akhrin jiray markaa waxa weeye suuratu sajda oo 30 aayadooda, suuradda dambana, ragcadda dambena wuxuu akhrin jiray suuratu linsaan, hal ataa cala alinsaan. Waxyaabaha muhimka ah iyo ee maalintan ay tahay iyo acmaasha fadliga badan waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisa inaynu badinno. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: min afdali ayaamikum yowmu ljumca, fiihi khuliqa aadam calayhi asalaam, wa fiihi qubid, wa fiihi nafqa, wa fiihi sacaqa, faakthiruu calaya min asalaa faina salaatakum macruudatun calaya. Qaaluu ya rasuula allah, wakayfa tucradu salaatuna calayka waqad arimt, ay yaquuluuna qad baliit? Qaal ina allaha caza wajal qad xarama cala alardi an ta'kula ajsaad alambiyaa calayhim asalaam. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalmihiinna maalinta ugu fadli badani waa maalinta jimce, waa maalintii Nebiyullaahi Aadam la abuuray iyo maalintii Rabbi tabaaraka wa tacaala oofsaday. Maalinta jimcun baana suurta la afuufi doonaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, ta hore iyo ta dambe labadaba. Fa akthiruu calaya min asalaa, ta hore ee markaa la afuufiyo, ta dambe ee markaa lagu suuxayo labadaba, salaada aniga salliga aad igu salliyaysaan badiya buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Fa ina salaatakum macruudatun calaya, salliga ay igu salliyaysaan waa la ii soo bandhigayaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxay yidhahdeen: qaaluu yaa rasuula allah, wa kayfa tucradu salaatuna calayka waqad arimta? Oo sidee baa salligaanu kugu sallino lagugu soo bandhigayaa iyadoo markaa waxa way aadbaaliyowdayoo markaa waxa weyaan jidhkaagiiba u baaba'ay? Waxay u qaateen sida dadka kaloo bani aadamka kale marka la aaso sidaa oo kale inay ambiyadana ciidduu cuntay u qaateen. Wuxuu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina allaha caza wajal qad xarama cala alard an ta'kula ajsaad alambiyaa calayhim asalaam. Ilaahay weynaayo wanaagsanaaye waxa uu ka xaaraantinimeeyey arlada iyo ciidda inay cunto waxa weeyaan jidhka markaa waxa weeyaan ambiyada inay cunto Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ka xaaraantinimeeyey. Idan salaada salliga nebiga lagu salleeyo maalinta fadligeedu qiimaha inta aynu inta kooba ka soo sheegnay, acmaasha kuwa ugu fadli badan bay tahay in salliga nebiga la badinayo. Akthiruu salaata calaya yowma aljumca wa leylat aljumca, faman sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra. Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, salliga ay igu salliyaysaan maalinta jimce badiya iyo habeenka jimce. Hal mar qofka igu salliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku salleeya, dembi dhaaf iyo ammaan iyo naxariis iyo kor noqosho Ilaahay kor yeelayo ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala ka dhigaya. Ee salligayga badiya buu le rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii fillaah, aadaabtay maalintani leedahay waxaa ka mid ah inuu qofku soo maydho oo isa soo nadiifiyo oo aqalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka uu imanaya maalinta uu soo maydho. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: alghuslu yowmu ljumca waajibun calaa kulli muxtalim, wa an yastanna wa an yamasa tiiban in wajad. Xadiidka markaa saxiixaynka ku jira nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, maydhiga qofku maalinta jimco uu soo maydhanayaa waajib bay ku tahay mid kasta oo qaangaadha. Dee ninka raggaabaa faral ay ku tahay inuu masjidka yimaado oo salaada jamca ula tukado jimco iyo jumcaba. Ruuxa dumarii gurigeeday ku tukanaysaa, hadday ragga la tukatana falilaahi alxamd. Oo fiirso, hore waxaynuu soo sheegnay sunno mu'akada inay tahay maydhigaa la soo maydhanaya. Qofka isagu waxyaabaha inta badan ilan shaqooyinku way kala duduwan yihiine, shaqooyin waxaa jira qofku markuu ka shaqeeyo maryihiisa iyo jidhkiisu markaa waxay riixdiisa la karaahiysanayoon lagu ag tukan karin, kaa isaga markaa waxa inuu soo maydho waajib baabay ku tahayba, laakiin sunno mu'akaday u badan yihiin culimmadu inay tahay inuu soo marsado, markaa inuu soo cadaydo oo cadayna markaa waxa weeye inuu ku soo cadaydo, diib iyo cadar hadduu helayana inuu soo marsado. Hadduu intaaba soo marsaday laakiin markuu masaajidka uu doonayo inuu yimaado saddex afar midhoo sigaara ka soo tuuray ka war uu soo buufiyey oo isagoo kamkamayo waxa weeyaan butaacaya uu masaajidka yimaado, kii basasha iyo toonta cunay buu rasuulku uhi masaajidada yaanu iman, sigaar maxaad u malaysa? Wuxuu ku cileeyey rasuulku calayhi sala slam xataa malaa'igta la tukanaysa, mu'miniinta la tukanaya, inay dhibsanayaan waxaa mu'miniintu dhibsanayaan, inaanu qofku markaa waxa weeyaan waxa aanu soo isticmaal inuu iska daayaana u fadli badan. Oo nin odaya oo nin wanaagsana oo musalliya oo sujuudaya inuu ka goyn kari waayo naftiisa xabad sigaara, xabad sigaara inuu ka goyn kari waayo, waa arrin aad aan ka turjumaysa markaa go'aan darrada qofkaasi ka turjumaysa. Allaha waafajiye oo allahina wada waafajiye.
Idan ikhwaani fillaah, maalintan fadligeedu badan yahay, dad badani fadliga maalintan qafladiiyo mooqanaan bay kaga jiraan. Bal u fiirsan rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxuu tilmaamay xadiidka markaa isaguna markaa Imaamu Axmed uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayra: man ikhtasala yowma aljumca wastaaka wamassa min tiib in kaana cindah walabisa min axsani hiyaabihi uma kharaja xataa ya'tiya almasjid falam yatakhata riqaaba annaas xataa rakaca maa shaa an yarkac uma ansata xataa kharaja alimaam falam yatakalam xataa yafruqa min salaatihi kaanat kafaaratan lima baynahuma wa bayna aljumcati alatii qablaha. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka soo maydha maalinta jumce, soo cadayda, diib iyo cadar soo marsada hadduu haysto, maryihiisa kuwa ugu wanaagsan dharkiisa soo xidha, soo baxee gurigiisa ka soo baxa, masaajidka yimaad, maqaaxida yimaad lama odhan, u fiirso, wuu soo baxay, wuu soo maydhay, wuu soo diyaargaroobay, calaa tuul buu masaajidka u yimid. Falam yatakhata riqaaba annaas, dadka luquntoodiiyo qoorahoodana aan ka taltallaabsan. Maanta o dhan buu qofku maqaaxi fadhiyaya ayaa kursi caaga, markaasaa mimbarka markuu khatiibku soo fuulo ama khudbaddu socoto soo kacaya, markaasuu soo taltallaabsanaya. Dadkan ka soo horreeyey ee safka dhinaca isku haya ayuu luquntooda ka soo taltallaabsanaya. U fiirso, dembi aad u khatara weeye. Safka hore haddaad doonayso xilli hore ayuu qofku imanaya, luqunta dadkana iyo qoorahoodan aan ka soo taltallaabsan, xataa rakaca maa shaa, inta Ilaahay u qoro markaa sunnayaalo uu iska tukado, an yarkac uma ansat, dabadeedna aamusa. Idaa kharaja alimaam, imaamku markuu mimbarka u soo baxana kelmad aan soo dallicin, fadhiiso iyo aamus iyo xaggaa u durug iyo bujunnu aan odhan, ee kelmad aan soo dallicin aan hadal, xataa yafruqa min salaatihi, ilaa uu salaadiisa dhammaystirayo, kaanat kafaaratan limaa baynaha wa bayna aljumcati alatii qablaha. Ilaahay dembi dhaaf uu uga dhigaya jumcadaa iyo jumcada markaa waxa weeyaan xigta inta u dhaxaysa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ku dhaafaya. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih washukru lahu cala tawfiiqi imtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. إخواني في الله، maalintan fadligeedu aad iyo aadka u badan yahay. Waxaa muhima qofku inuu soo kallaho oo wakhti hore markaa waxa weyaan uu yimaado. Maxaa yeele rasuulkeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Musnad Imaam Axmed ku sugan min xadiidi Aws ibnu Aws, waxaa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: ida kaana yowmu ljumca fagasala axadukum ra'sahu waاkhtasala uma qadaa aw ibtakar uma danaa fastamac waansat kaana lahu bikulli khudbatin khataaha ka siyaami sanatin wa qiyaami sana. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta jimce qofka soo maydha ee madax iyo jidhkiisaba soo maydha, soo kallaha buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, soo dhowaada imaamka u soo dhowaada, aamusa ee dhegaysta, labadaa isku dara, aamus iyo dhegaysi. Tallaabo kasta uu soo qaaday oo xagga markaa masaajidka uu soo qaaday, tallaabo kasta uu soo qaaday waxay ka dhigan tahay buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam ka siyaami sana, sanad markaa waxay qof soomay, iyo markaa waxa weeye qiyaam sana, sanad qof markaa waxa qiyaamuleyl u taagnaa ayuu ku tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, maanta markaad u fiirsato dadka agarkoodu xilliyo dambe ayay jumcada yimaadaan. Isagoo qofku soo diyaar garoobay waxaa laga yaabaa inuu meelo kale qiila waqaalada ka hayo iyo maxaa la yidhi, khayr fara badan iyo ajri badan baa ayaa seegaya. Waxaa laga yaabaa inuu dembi xambaartaba kolkuu habsaamo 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 xilli dambe yimaado dadkana dhibo, waxaa laga yaabaa inuu dembi halkii ka xambaarto. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam mar kale xadiidka saxiixaynka ku jira waxuu tilmaamay: man ikhtasala yowma aljumca, qofka maalinta jimce soo maydha buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam, uma raaxa, dabadeedna soo ambabaxa ee masaajidka yimaada, wakhtiga u horeeya qofka yimaada, fakaannamaa qaraba badanah, wuxuu ka dhigan yahay tulud geel iyo neef geela mid sadaqadaystay. Wuu soo maydhay, wuu soo diyaargaroobay, calaa duul buu masaajidka u yimid, neef geela qof sadaqadaystay buu ka dhigan yahay. Wuxuu rasuulku uhi: waman raaxa fi saacati athaaniya, xilliga labaad ee ku soo xigana qofka masjidka yimaad, fakaannamaa qaraba baqara, neef lo'a qof sadaqadaystay oo Ilaahay ugu dhowaaday ayuu ka dhigan yahay. Waman raaca fi saaxati athaalita, saacadda iyo xilliga saddexaad qofka masaajidka yimaadaana wuxuu ka dhigan yahay fakaannamaa qaraba kabshan aqrana, wan geesale Iduhu goortay geesa yeesheen waa markuu neefku neef markaa waxa weeyaan neef weyn uu yahay ayay geesaha yeeshaan. Wan geesale qof sadaqadaystay ayuu ka dhigan yahay buu rasuulku uri alayhi salaatu wasalaam. Waman raaca fi saacati araabica, xilliga afraad qofka yimaadaana, fakaannamaa qaraba dajaaja, digaagad qof Ilaahay ugu dhowaado sadaqadaystay ayuu mar waxbay ka dhigan yahay. Waman raaca fi saacati alkhaamisa, xilliga shanaad iyo markaa qofka qaybta saacadda shanaad iyo xilliga kusii xigo qaybta shanaada qofka yimaadaana, fakaannamaa qaraba bayda, xabad beeda qof sadaqadaystay buu ka dhigan yahay oo Ilahay ugu dhawaaday buu rasuulku uri alayhi salaatu wasalaam. Faida kharaja alimaamu xadarat almalaa'ikatu yastamicuuna adikr. Kol haddii malaa'igtii kadimada taagnayd ee suxufta haysatay ee dadku say ku soo kala horreeyeen kala qorayey, suxuftoodii way isku laabeen. Mimbar mar hadduu khadiibka mimbarka soo fuulana khudbadday dhegaysanayaan. Waxaa laga yaabaa laba qof oo masjidka wada jooga oo salaadda wada tukaday inuu midna ka dhigan yahay nin neef geela sadaqadaystay, midna uu ka dhigan yahay midaan xataa xabad beeda sadaqadaystan. Salaaddiina way wada tukadeen. Maxaa kala geeyey? Kanna calaa duul buu masaajidka u yimid, kanna maqaaxidu iska xaadiriyey. Markaasuu maanta o dhan wuxuu ka hadlayaa waxa weeyaan xisbiyo iyo qabyaalad iyo qiila waqaala. Salaadda wakhti dambe u imanaya. Waxaa laga yaabaa inaanu khudbaddii iyo waxay ku saabsanayd aanu dhegaysan, salaadda inaanu ku khushuucin, sunno inaanu markaa waxweeye tukanin, suuratulkahf iyo suuradaha la mida inaanu akhrisanin, nebiga calayhi salatu slam inaanu ku salliin, haddii Alla ku ray qalbigiisa inaanu dabcin. Maxaa yeele siduu sidhinku ugu dallacnaa ee uu qaaqda u hayey ayaa waxaa laga yaabaa iyadoo la taagan yahay ragcaddii labaad inuu salaaddii soo gaadho. Qofka muslimka caaqilkeena khayrka intaa leeg inuu ka qado isagooy suurtagal u tahay inuu ka qado maaha. Ikhwaani fillaah, saasuu u tilmaamay rasuulku calayhi sala slam shanta xilli ee kala horreeya haddii mimbarka uu khadiibku fuulana waxa weeyaan waa u dhammaatay, waa la laabay suxuftii, waa la laabay oo khudbadday dhegaysanayaan. Maalintan jumce dadka qaar maba tukadaanba. Waxaa laga yaabaa jimca jiifjiif bay dadka qaar ugu qoran tahay, wuu iska seexanayaa. Waxaa laga yaabaa inuu anuu shaqaalaan aho lixda maalmoodee kalaan shaqeeyaayo, maalintan waan iska seexdaa, casarka hortiyuun baan yar kacaa duhurkana ka dabageeyaa. U fiirsan nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa: layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumucaat aw layakhtimanna allahu calaa quluubihim uma layakuununna min alghaafiliin. Xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira min xadiidi Cabdillahi bni Cumar iyo Aba Hureyra ka warinay rasuulkee, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: way ka joogsan doonaano way iska dayn doonaan kuwa ka tegaya jumcada markaa waxa weeyaan inay ka hadhaan oy ka tagaan oo aanay tukan. Kuwa sidaa yeelayaa way dayn doonaan oo bimacnaa way tukanoo jimcahii iman. Haddii kalena aw layakhtimanna allahu calaa quluubihim, qalbiyadoodaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhababi doonaa oo qalbigoodaa la dabooli doonaa, markaa la moorin doonaa. Uma layakuununna min alghaafiliin, dhoohanayaasha warmoogta ah ee dhiilku ku foorara ayay markaa ka mid noqon doonaan. Imisaa maanta qof salaaddii jimcoo la tukanayo waxa weeyaan iska fadhiya. Dadka qaarna waxbay iibinayaan, ama shaa ha shushubo ama cunto ha iibiyo ama shaqo kale ha hayee. Kol haddiise mar hadduu mimbarka imaamku fulo aadaanka dambe u dhaco, wixii la iibiyaa wax xalaala maaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illaah. Dikriga Ilaahay iyo cibaadada iyo taacada Ilahay u dhaqaaqa baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Amarkaasina waa amar waajiba weeye. Ikhwaani fillaah, dad badanina habeenkiibay soo jeedaan habeenka jimce oo waxa dhaafta markaa waxa weeye salaatii subax ee maalinta jimce uu tukan lahaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray salaadaha la tukado ta ugu fadli badan, afdalu salawaati cinda Allah salaatu subxi yowm aljumca fi jamaaca. Xadiidka markaa Bayhaqi fi Shucab ku soo saaray, Imaamu Albani uu tasxiixiyey. Salaadaha kuwa ugu fadliga badan ama salaada u fadli badan Ilaahay agtiisa waa salaada maalinta jumce, salaada subax oo jamac lagu tukado. Waa maalinta dadku raggu ay ugu yar yihiin, maalinta ugu yar yihiin weeye. Ikhwaani fillaah, war waxaynu u baahan nahay walaalayaal, adduunyadani waa maalmo yaroo kooban, maalmo yaroo kooban weeye. Inaynu fursaddan ka faa'iidaysanno maalintan fadliga badan ee ducada la aqbalayo, ee salliga nebigu fadligeedu badan yahay, ee qofku hadduu xilliga ugu horraysayo yimaado uu ka dhigan yahay ninkaa tuludda geel sadaqadaystay, inuu safafka hore soo galo oo aanu maalin walba halka u dambaysa aanu ku dhicin. Khayru sufuufi rijaali awaluha wa sharuha aakhiruha. Ragga safkooda safka u soo horreeya ayaa ugu fadli badan, Waxaana u fadli yar oo fitanka xaggiidii xiga waa xagga dumarkee ka ugu dambeeya, ka ugu dambeeya. Dadka intay wakhti dambe imanayaan qoorta dadka ka taltallaabsanayaana dembi adag bay ku jiraan. Markuu arkay rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin taltallaabsanaya oo waxa weeyaan dadkii markaa waxa weeyaan intuu habsaamay ka dul taltallaabsanaya, wuxuu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Yajlis, fadhiisa," buu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam, "faqad aadayta wa aanayt." Xadiidka Ibnu Maajah, waad habsaantay, dadkiina waad dhibtee, ka fadhiiso. Maantao dhan buu iska fadhiyayaa, maqaaxi buu ka sheekaynayaa. Cumaamaddaa laga yaabaa intuu saa u soo qaato inuu saa ugu tuuro laba qof dhexdood isagoo waxba weydiin oo meel cidhiidhi ah. Markaasaa laga yaba inay kor u eegaan, markaasuu leeyahy: "Kala durka dee, maxaad naga sheegaysaa?" U fiirso, maantao dhan halkaasuu fadhiya. Arrin waa arrin aan bannaanayn wey. Wakhti hore kaale adeer liibaane. Adduunye markay noqoto, ragga qaar baan safka hore laga safka adduunyada aan laga waayin. Ganacsi markay noqoto, siyaasad markay noqoto, maqaaxi oo laga sheekeeya markay noqoto, huuhaa markay noqoto, halka ugu horraysaa laga arkaya. Laakiin marka ay noqoto cibaado iyo taaco iyo salaad iyo wax Ilaahay dadka u dhoweeya, waxaa laga yaabaa inuu halka u dambaysa maalin walba ku dhaco. Iyadoo bishii Ramadaan soo socoto, nafta lasii soofaynayo, maalin walba halka dambe inaynu ku dhacno maaha. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala aali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.